Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xudub iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, isimada dhaqanka Buuhoodle, cuqaal, maamulka golaha deegaanka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa shirka ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan.
Inay waxa weeye xil wareejinta halkan u yimaadaan oo hawshaas halkan ay ka qabtaan, islamarkaana tababarha ay siiyaan golaha deegaanka, qorshayaal kale insha Allah isla u qarsoon yihiin insha Allah inoo soo bandhigi doonaan ay noola yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadayna uga mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha shaqadaas qaran ay noola yimaadeen. Mar labaad masaxda waxaa leeyahay waa mahadsantihiin wasiir, kusoo dhawaada deegaankiinii, kusoo dhawaada waxa weeye gobolkiinii, aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Waxaan xilkii gobolka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Guuleed Maxamed Maxamuud. Soo dhowow guddoomiye. Dhulka waa ku faraxsanahay maanta inaan wareejinayo agab runtii wasaaradda arrimaha gudaha oo xafiiskan hoos tago aan waxba ka sheeganaynin, oo anigu aan raganimadeeda iyo xiniyahayga wasaaradaha kaga soo urursaday, inaan maanta assets wasaaradda arrimaha guduhu leedahay oo diiwaan gashan oo wasaaradda arrimaha gudaha maanta u diiwaan gashan, wareejinta aan wareejinaya aawadeed inaan ku wareejiyo guddoomiyaha cusubna farxaddayd. Waxaad markhaati ka ahaanaysaan inaan guddoomiyaha gobolka ee cusub aan ku wareejinayo cudud shaqaale oo dhan 67, 60 caaqil liiskooda waan wareejinaya oo maaragtay ka diiwaan gashan, oo anigu 45 baan ugu yimid aan 60 gaadhsiiyey, maadaama miisaaniyadda dowladda ay u baaskareysay sanadahaas oo dhan uu ahaa 60 ku jaangoonaa, inaan anigu 60 gaadhsiiyo, 60kiina aan maanta magacooda wareejinayo iyo 7 qof oo shaqaale ah.
Laabto guddoomiyihii hore Cabdisaaq Xaaji Xasan intaa uu sheegay oo dhan waa run, waa uga markhaati kacaynaa. Anna waxaan ballan qaadaynaa inaan halkaa hawsha aan kasii wadi doono insha Allah tacaala. Arrimaha hadda aan rabo in aan ugu horeyn anna aan sameeyo waxaa weeye kor u qaadidda iyo hirgelinta maamulka gobolka iyo kala dambeynta dowladnimo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa isku xidhka dowladda dhexe iyo gobolkeena Cayn, iyadana arrintaasoo halkii ay joogtay aan sare uga soo qaadi doono. Sidoo kale waxaan samayn doonaa hirgelinta ammaan iyo xasilin la isku hadlayn karo ay ku noolaadaan dadka reer Buuhoodle, haddii ay noqdaan dhexdooda iyo haddii ay noqdaan darisyadooda labadaba.
Waxba ugama jirto. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa cuqaasha iyo ismada gobolka Cayn, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada reer Buuhoodle ee dhammeeyey iyaga oo isku duuban, anigu aanan kala qaadaynin, dhacdadii ka dhacday labada beelood ee walaalaha ee odayaasha, cuqaasha, waxgaradku ay maanta soo afmeereen. Waxaan kaloo bogaadinayaa shirka ka dhici doona ee Buuhoodle bisha afraad labada kowdeedaan u malaynayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha way ka soo qaybgeli doontaa ee Puntland, wayna ka qayb qaadan doontaa, kamana maqnaan doono. Waxaan weliba inii ballan qaadaynaa xafladda labada maalmood ee socoto labada beelood ee ku herdamaya cidda martida ah inay wasaaradda arrimaha gudaha bixiso kharashkeeda.
Hadday tahay horumar, hadday tahay nabad, haddii maamul la taagan maamul noo dhismay, haddaynaan la shaqaynin odayaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo haweenkeena iyo kulligeen ba aynaan la shaqayn, waxba inoo qarsooni maayaan. Waxa aynu doonaynay horumara gacanteenna iyo guryaheenna iyo xoolaheennay ku jiraan, waana inaynu markaa danteena inagoo mida qabsano. Waxaan hadalkii isugu badin maayee, waxaan aada u dhibsadaa waa tii la sheegayae dalkeennii ma haysano. Anigu kollay halkudhagaan idhaahdaa weligeyba ilaa shirkii Taleex oo mar laygu gawriyey waa ilaa gaataba inaynu xadkeennu yahay.
Baranka gabado oo qolyaha rag baa taxgeliye, dee gardaray sameeyeenoo dalkeennii bay ku soo xadgudbeenoo waxay noola yimaadeen waxaynaan qaadan karin. Xubno baan xukumayaa, wax ma qabsadaan. Dowlad xoog lama nihin, dowlad yabyabaynu nahay. Waa inaynu innaga shacbiga shaqaynaa oo cashuurta bixinaa oo kii cashuurta diidaya golo golo keena oo sidii wax looga qaban karo qabanaa.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC.